Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waayey, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa lala coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqanada xunxun ee madaxdeenu ku dhaqanto ka jooga yidhahda. Waa lala coloobaa, horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxayna mudan inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha, inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib ma hadli karo, haddii uu hadlana xasaanadda ayaan ka xayuubinaynaa, berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baan ka hadlay. Anuu dalkan baan leeyahay, waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan horu socdana waan doonayaa. Ma yihi nin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaameyn kara, ma yihi. Waa been rakhiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma li, guryana kuma li. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeya ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin waxa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa. Maanta oon idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi bilaahi watallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaadhiga aan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa le. Gaadhiga yare maad aragtay karownka saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaadhigii golayaan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay kaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaca kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadayay wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhiga, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa, sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee baabiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guryida ka xado, inaan hantiyida ka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalka igu shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkanaynu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa laigu leeyahay. Maxkamad cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa. Laakiin sheeko laysku soo aadaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashata isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon. Anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan aray caddeeya dhulkaasuu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eriyadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilkaa inuu yidhahdo xasaaraddan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban oranayaa ree Awdal. Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa 8 doonal maadeero weeye. Aniga Ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee ay isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigaan ku heshiin waxa ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ku ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin, dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa, waan wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelana, ninkii gaaru yeelan karaya xoog ku haysan karaya ku haysta. Dee arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abib maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharafdhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagaha laga dhirbaaxaya, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed o dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ma kala taqaanaan. Haddii wixii 3dii sanaan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la idhahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareeraheyga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilayaa haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiinoo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasha dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama isku casiliyaa. Dareenkooda inay ka muuqani, hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogay, ma ihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkanaan joogaya. Kuwa marka maalin dhow waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii xilalka hayeen, Xamar ba u yaaci doonaan. An laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxya soo ma war maxay dhibaa kalaad aragtaan? Ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan.
Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogay, walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garawshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka wuxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxa lalahaa waa kursidoon, waxa lalahaa waa tuug, waxa lalahaa waa saaqid, waxa lalahaa dadku isku diraya, waxa lalahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa ogaya wuxuu taro. Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaasi socoto, waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda, war miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxa la yidhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen dastuurku miyuu ogolaya in qof la yidhaha waa dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaha ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayayey ee dadka caayaya kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idisha ii kaaja idinkoo isdejinaya oo su-aalihiina waxaad qabtaan iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abi, waxaad sheegtay in arrin siyaasiyiin saaqidiina waa iyo siyaasiyiinta aad sheegaysa.
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jeeda?
Haay, madaxweynaha qaranka iyo kuwa la midkaa isla xisaabtanka ummadda diidan. Nin hor iman karaa golaha wakiilada ma jiro. Cabaad bay ka sii daayaan kuwii ciidamada dalka kusoo sii daayey, kuwii dalkii dhammayska tirnaaye Somaliland la odhan jiray uu ku wareejiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee dalkii kala gooyey ee maad aragtay ciidankii qaranka baabi'iyey ayaa joogo welina xukuma. Ma kuwaas aniga dambiile igu sheegi kara? Hadday waanigii sheegay 11-kii August maalintii ka dambeysay, waanigii yidhi haddii Muuse dambiile noqon waayo, haddii Maxamed Kaahin dambiile noqon waayo, haddii kasaaqidka sirdoonka jooga uu dambiile noqon waayo, Maxamed dambiile ma noqonayo. Waxaa keliya u bannaan caaw oy samayn karaan inay sida Al-Shabaabka intay afka duubtaan ay halkaa igu dilaan. Taana diyaar baanu ahay hadday dilayaan, because anigu shaqo kastoon qabanayo Ilaahay hortii baan u qabtaa, waxaana doonayaa inaan jannada ku galo. Aad iyo aad baad umahadsanta adigu.